Ilaah waxa mahadle oloolihii iyo xamaasadihii iyo xiinkii baxayey inaga soo nabad yeelay, iyadoo ay kumayaal caadifadaysani hay bulshada isla dhex marayeen oo ay ku qaylinayeen hadallahanan habboonayn. Ilaahay baa horta mahadle. Mar labaad waxaan salaan u dirayaa bulsho weynta reer Somaliland dhammaanteedba. Oloolihii u dhammaaday, wakhti yaroo qariibaa hadhay, hal yoom iyo waxa aan dhaamin baa hadhay. Waxaan guud fariin guud u dirayaa dhammaantood inay nabadgelyada horta ku dadaalaan. Nabadgelyadu waa qaali, oo waxaan ku ciyaarayno, waxaan ku damaashaadayno, oo waa xafladaha waaweyn aan ku qabsanayno, oo waxa amniga ahan ku habeen iyo dharaarba ku soconno. Ilaahay haynoo taama yeela, horta nabadgelyada lagu dadaalo. Gaar ahaan waxaan fariin gaara u sii dirayaa saddexda musharax ee ku loolamaya jagada madaxweynaha inay iyaguna bulshadooda iyo taageerayaashooda waana gaar iyo waana guudba inay siiyaan sidii ay nabadgelyada loo xaasilin lahaa, sidii cod xalaal iyo cod xalaal loo ridan lahaa, oonan guulguul iyo isriixriix iyo ismaxaanku dhahay fadeexadayn hayna dhex gelin. Sidaana taana waxaan u dirayaa in fariintaa guud gaar ahaaneed inaan u diro musharaxiinta madaxweynaha ku loolamaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin doorashada inay gebagabowday, dagaal adag baa la soo galay, xamaasad iyo xiin bay lahayd, wakhtigeedii u dhammaaday. Dagaal lama ahayn ee waxa ahayd tartan bay ahayd, tartankiina u dhammaaday, wuuna dhammaaday. Laakiin waxaase moodaa dadka qaarkii inay tabakalkiiba ka baxeen oo xuduudihii iyo xadkiiba la jiidhay oo wax kale la gashay. Kuwana waxaan leeyahay soo noqda oo wuxuu waa maalin keliya taa inoo hadhay, dadku sidiisuunbuu ahaanayaa. Dhibaatada in la dhex ololiyo maahina, waa in laga qaboojiyaa. Siiba salaadiinta nimanka siyaasadda ku miilmayna waxaan farriin u diraya inay tobikalkii loo doortay ku soo noqdaan. Iyagu waa guddoomiyayaal, beelahay guddoomiyayaal u yihiin, beelahaa doortay codkood iyo kalsoonidooday siiyeen. Dhaqan baa loo doortay, maaha siyaasad inay ku miilmaan oo ay ka ololeeyaan xisbiyada dhexdooda. Iyagana waxaan leeyahay war halkiinnii ku soo noqda oo wixii laynii doortay arkaa. Taana taabaan ka leeyahay. Waxaa la yidhi ninbaa sodohdii dharbaaxaa la yidhi, gartii baa la qaado, wadadaa loo geeyo. Gartii waxaa la yidhi maxaan ku xukunnaa ninkii? Waxaa la yidhi nin ka mida baa yidhi sodohda halkay gacantiisu ninka ka gaadhay sodohda gaadhay qaladka iyadaa le buu yidhi. Madax dhaqameedadani siyaasaddii dhex galay ee qaylinaya qaxarkii qaylada, waxaan leeyahay meel hayna ku habboonayn oo meeshii loo doortay hayna ahayn ayay tegeen. Sidaa darteed waxaa laysku jiijiidanayaa, laysku beeninayaa, laysku haystaay tobikalkoodii bay ka baxeen, iyaguna tobikalkooda ku soo noqdaan baan leeyahay. Dhammaan intaa baan ka leeyahay. Inta kale waxaan farriin gaara u dirayaa bulshaweynta reer Awdal, bulshaweynta reer Somaliland dhammaantoodba inay si xalaala u codeeyaan, si sharafla u codeeyaan, si qiimiya qaala u codeeyaan, si aan isguulguul iyo isjiirjiir iyo iscadaadinayno ku jirin u codeeyaan, oy nabadgelyada dhowraan. Oo ay noo dan cod kii Ilaahay soo saarana Ilaahay baa og, ciddaa u dhiibaya madaxtinimada waddankana Ilaahay baa og. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ku habardoobileed inuu Ilaahay noogu dhiibo oo ku waddanka iyo dadka iyo diintaba si fiican u haga Ilaahay inoogu dhiibo. Xilli gabagabaa la marayaa, codkii baa loo dareeray, dadku way soconayaan. Waxaan baaq u dirayaa insha Allahu tacaalaa. Waxaa la yidhi ninbaa xanuunkii sankaraadku helay, oday baa sankaraaday, dadkii oo dul jooga ayay xaaskiisii baa umushay. Wuxuu yidhi intay naftu ku jirtay maxay umushay islaantii? Inan baa umushaa la yidhi. Wuxuu yidhi ninkaa dhashayow, ninka dhashayow, intaanad wax falin ka fiirso. Ninkii wuu weynaaday, xilli guur buu gaadhay, ninkii waa loo dhisay, inanlayaal buu halaa, waxaa looga dhisay gacalkii baa looga dhisay. Kalkuu 40 baxay ayuu reerihii gaadhay. Muddadii 40-ka u dhammaaday reerihii kalkuu gaadhay buu ka soo noqday, wuu soo guuray, aqalkiisii buu ku soo tubaday. Aqalkii markuu geli yidhi buu yuu ugu tegey halkii laga gelaya albaabkii nin hurda. Markaasuu bilaawi iska jiido, markuu sidaa ugu kala goo yidhi ayuu yidhi waa kuma walaal? Waa hebel, waa seedigiina ta walaalkeed oo u weheliye la yidhi. Ta gurigii horena meel cidlaa lagu dhisi jiro, qofka dee kelidii hurda waraabihii iyo dugaag baa waxbaa looga baqi jiray, wuu sii weheliyeelayay. Markaasuu xasuustay intuuna ku dhifanin Bilaawuu ku dhifaa uu yidhi buu yidhi ninka dhashayow intaanad wax falin ka fiirso. Waxaan leeyahay ninka madaxa noqonayow ee waddankani xilka u qaban doonow, insha Allahu maalin baa ka hadhay, lama wada saaraanayo sallaanka, labaa ka duuli, mid baa ku soo hadhi, midka ay madaxweyne u noqoni, mucaarid iyo muxaafidba inuu ninkaasi bogsiyaa loo baahan yahay, inuu cod iyo maxaanku dhahdaa carabba ku bogsiyaa loo baahan yahay, inuu siigadii iyo sawraxankii iyo sagalkii dadka gaadhay inuu ka bogsiyaa loo baahan yahay. Mucaarad iyo muxaafidba isagaa u madaxweynaha, taana waa inuu ogaado ou dadku mid u ahaadaan. Ninkaa dhalanaya doona isagana sidaasaan leeyahay. Dadweynahana waxaan farayaa ninkii soo baxa insha Allahu tacaala habardoobireed Allah inoogu dhiibee inay taageeraan oy ayidaan oy la shaqeeyaan ayaan taana farayaa. Intaa waa waano guud, waano gaara waxaan farayaa taageerayaasha Kulmiye ee Somaliland meel kastoo joogaanba iyo kuwa gobolka Awdal dhammaantoodba inay codka si mug iyo miisaanla u bixiyaan, aroor hore soo kalahaan, kaarasha soo dhowaystaan, caawa nin walba kaarkiisa jeebka ku hubsado, meesha uu ku qoran yahayna ha hubsado, baabuurta kaa la rarayo, nin walba goobtii uu ka soo qaatay inuu u diyaargaloobana. Taana waa farriin gaara, waa xisbigaygii insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadaala, hawshu waa gebagebo. Kii baadiye joogana ha soo ordo, halkii uu ka qaatay goobta ha ka qaado, kii magaalo joogayna baabuurta ha boobo, nin walba halkuu ka soo qabtayna ha soo qaado. Dadkana ayaanan la jiirjiirin, ayaanan la isxamaasadaynin. Uu dhammaaday ololihii iyo xamaasadii uu dhammaaday, codkii oo lagu ridunbaa hadhay, ciddii Alla u qorana u qaadi insha Allahu tacaala. Waxaanan farayaa dadka ciddii Alla ku soo saaro inay u hoggaansamaan oo ay taageeraan oo ay ayidaan oo ay la shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Waxaanan filaynaa cod xaq iyo xalaalihi inuu Somaliland ka dhaco, taana waan filaynaa insha Allahu tacaala. Intaa baan farriintayda kusoo gabagabaynaya haddii Alla idmo. Waxaana.